Kulan lagaga hadlayo xaaladda guud ee biyaha gobolka Togdheer, islamarkaana lagu taageerayo howlaha dhinaca biyaha ee shirkadda Nafoora ka wada gobolka, oo ay ka soo qayb galeen waxgarad, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo mas-uuliyiin kale, ayaa xalay lagu qabtay Hotel Golis ee magaalada Burco. Kulankan oo si weyn loogu soo qaaday nidaamka iyo sharciyadda dastuurka ee dhinaca biyaha ayaa xubnihii kala duwanaa ee halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Waayahay, intaa markaaynu dhaafno, dowladaha hoose iyaga ayaa distoorku xaq u siiyey inay bixiyaan adeegyada asaasiga ah ee bulshadu u baahan tahay. Maxaa ka mid ah? Biyaha, laydhka, waxbarashada dugsiyada hoose dhexe, caafimaadka asaasiga ah. Waxaasoo dhan waxaa qaabilsan dowladaha hoose oo distoorku siiyey. Dowladda shaqo kuma leh, waxay shuruuc iyo taageerid iyo maamul ka soo gasha mooyaane. Marka aynu u soo noqonno dabeetana xagga dowladda hoose iyo adeegyada ay siinayso bulshada ay bixinayso, dowladda hoose waxay xaq u leedahay wixii markaa iyadu awood ahaan fulin kari weydo ee adeegyada ah in ay heshiis kula gasho ciddii hawshaa u fulinaysa ee wadaniga, oo ay ruqsadna u siiso, heshiisna la gasho, si aanu u baylihin adeegii bulshadu u baahnayd oo bulshada u dayacmin oo ay u fuliso. Marka halkaa iminka shirkadda Naafuudha waa shirkadihii waddaniga ahaa ee dowladda hoose si adeegyada biyaha ay ugu fuliso magaalada Burco oo u dhammaystirto oo dadka baahida biyaha uga saarto ay heshiiska kula gashay, sharcigana ku siisay. Waxaa dhacday in iyadoo sharciyaddaa bixisay dowladdii hoose oo adeegiina ay shirkaddii sidii loo baahnaa u fulinayso, in carqalado badan ay kaga yimaadeen dowladda dhexe iyo weliba khaasatan wasaaradda macdanta iyo biyaha. Distoorkeenna kuma taallo wakaaladaha biyaha ee degmooyinka in wasiir xukumo iyo in wasaarada xukunto noocay tahayba, meel ay kaga jirtaa distoorkeenna ma jirto. Marka waxay ugu timi ee faragelinta intaa leegna ee ay tiri waanu la wareegnay wakaaladii biyaha, waa sharci dar. Waxa sharciga oo shaqaynaya ka dowladda hoose iyo sidaa distoorkeenna ku yaalla, sharciga rasmigii waa kaa. Inagu ma distooryeenu. Waxaan ku arkayay shirkii jaraa'id ee wasiirka markii ay dowladaha hoose dabooli kari waayeen baahidii dadweynaha, ayuu madaxweynuhu wareegto ku soo saaray in lagu wareejiyo wasaaradda si ay hawshaa u qabato. Inagu dee distoor baynu leenahay, dalka wareegto laguma xukumo, waxaa lagu xukumaa distoor. Haddii aynan
Tahay in la taageero dadka, maxaanku dhahdaayey, shacabka ah ee maalgashaday waddankooda, dhiirigeliyey inay hantidooda ay dadkooda wax ugu qabtaan. Aad iyo aad baan uga xumahay in la caburiyo, la soo shirgareeyo.
Waxaanu leenahay, waxaan isu taagay, ummad baynu nahay oo dawlad baynu nahay oo dastuur iyo sharci baynu leenahay. Waa garta, mar haddii aynu dastuur iyo sharci leenahay, warnimayow maxaynu ku murmaynaa? Maxaynu isku haysanaa? Ummaddii aynu doorannay ee munaasibkeeda iyo codkeenna u dhiibnay way dhawaaqday. Waxaynu ku xanaanan jirray nimankaasi waxba ma qabtaano, waa jilicsan yihin. War markay xaqa ku taagan yihin miyaynaan ku taageerayn? Horta ma taageeru baynu wadnaa haddii lagaa gardaran yahay, mise waan iga daabaanu idhahnaa? Waxaan leenahay annaga xagga iyaga nooleeyaa la yidhaahdaa. Waaliyaa joogay Itoobiya iyo xagga wixii ka sokeeya jiilaaladii dhacay xaggee lagu baxsaday? Ninka maanta xukumaya xagguu joogay?
Xaq ma uu leeyahay? Maxaa wasaaraddiisa u geeyey wakaaladii dawladaha hoose ku shaqayn jireen? Waxaan leeyahay war waaba laynagu farsamo baranaya. Raaligelinta badanina waxay keentaa nacasnimo.
Waxaa kale iyaguna goobtaasi ka hadlay xubno isugu jira waxgaar, dhalinyaro iyo aqoon-yahan, kuwaas oo dhammaantood soo dhoweeyey howlaha ay shirkadda Nafoora ka wada gobolka.
Afkii gobollada Somaliland oo dhan waana raggii laga soo doortay ee loo codeeyey ee kaad meesha ku fadhidaan kiisoo kale lagu doortay. Sidaa awgeed, anigoo ku hadlaaya magaca dadweynaha gobolka Togdheer iyo kaygaba, waxa aan leeyahay waa in si dhaba looga jawaabaa baaqa isaga ah. Haddii laga jawaabi waayo, waxa meesha taalla waaryaa laga hoysan jiro laga haysan jiray.
Beesha galbeedka Burco amase waqooyigaba, caawa halkan waqooyigii iyo galbeedkiiba waynu ku wada fadhinaa. Baahida biyooda laga hadlayana wayna wada haysaa. Marka in la yidhaahdo meel qura lagu soo ururiyo mahay, waynu waqooyi iyo la israaciyaa galbeed, waqooyi iyo galbeed wayna israaciyaa oo aan la kala reebin. Marka waxa weeyaan, anigoo odayaashaa ka tirsan, anigu waxaan ka warhayaa baahida jirta shirkaddan la yidhaahdo Alnafoora intay gaadhsiisay iyo inta aanay gaadhin. Waxa badan inta aanay gaadhin baa saddex meelood badan. Qof kasta iyo qoys kasta iyo cid kasta markay ogaatay biyaha in la hor taagan yahay oo la carqaladaynayo, sida caawa aynuu shirsannahay ayay xaafadi u shirsan yihiin. Horta waan idiin sheegayaa, waxaa jirta anigu shaksiyadaydan 54 qoys baan xafiiska shirkaddaa geeyey iyo masaajid.
Waktigii baana asmaxay. Waxa weeyaan koodhac baan doonaya horta runtii dee ukaadiya. Hawshan maanta aan ka hadlayna ceelalka ama biyaha ayaan raba horta warbixin yar inaan ka bixiyo oo ku saabsan ceelalka la bixiyey iyo ciddaa bixisay iyo tiradooda inta ay ahayd. Kuwait, UNICEF iyo US Imaaraadka ayaa bixiyey, oo tiradoodu ay tahay ceelalka la bixiyey ina la qodo 39 ceel. 39-kaa ceel waxaa lagu talagalay markaa Somaliland. 16 ceel baa magaalo gobolka Togdheer laga bixiyey oo ahayd inay ka shaqeeyaan. Ceelalkaas waxa weeyaan saddex ayaa galbeedka magaalada Burco laga qoday, midun baana ka shaqeeya, hal labun baa ka shaqeeya, halka ay bariga aanay ka shaqeeyaan lix ceel. Ceelalkaa waxaa marka la dalbanayo ama adduunweynuhu bixinayo, runtii waxay ku bixiyaan wax la yidhaaho fund. Fundku waxa weeyaan waxaa cid gaara ma le marka la bixinayo applicationka la qoranayo.
Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.